Mana cararto, xagga socodka kuma dhererto, cidee way cidhibsataa. Casarkii cadceedo dadka cinifka geliso, ka sokeeyaado fallarwada casanaha ku cadaysay bala ama laanta canabko hobaan la ciirtiyo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa, khaasatan nabad iyo nolol iyo inta islaamka oo dhan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin masalaan jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Waa mar kaleeto iyo Bishaara Jimcale. Exactly, adeerhaa soo iskagama soo kaga dhacdo. Aad baan idiin salaamayaa. Ya culayskuma dhaqaaqdo, mana cararto, cagta socodka kuma dhererto, cidde way cidhibsataa. Casarkii cadceedo godka cidhifka geliso, ka sokeeya caado falarwada xasanaha ku cadaysay bala ama laanta canabko hobaan la ciirtiyo, cambaruud bislaati agaarko iftiimiyo. Ya aad baan dhammaantiin ba idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ha idiin wanaagsanaato maalintu. Waqti badani ma jiro. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan wax yar noo guud maro, insha Allahu tacaala. Waxay ila tahay runtu waa lagama maarmaan. Macnaheedu markaa wuxuu noqonayaa waxaan ahay lagama maarmaan, maadaama ay jiraan beenaalayaal virus ku ah ummadda Soomaaliyeed, in aynu cudurka isqabadsiiska leh ee nabar, cudurka isqabadsiiska leh ee laysqaadsiiyo ama la kala qaado ee nabar iyo naxdini ay ku fidiyaan ummadda Soomaaliyeed, in aynu ka daweyno oo waajib muqadasa oo inaga saaran dalkeenna iyo dadkeenna. Nadiif baan walaal ku salaamay dhammaantiinba iyo muxuu ahaa ii sheeg daacad. Marka waxaan isu arkaa lagama maarmaan, sababto ah waxaan leeyahay cudur ka gaarista ama ka hortagga cudurku waa waajib muqadasa ee qof kasta oo islaama saaran ama qof kasta oo aadamaha saaran. Marka waxaan isleeyahay, maadaama aan ahay daweeye ku takhasusay ka hortagga cudurrada faafa ee dasiiska ah ee la yidhaahdo nabar iyo naxdin, waxaan u malaynayaa in aanan ummadeyda ka baaqsan karin. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiinba, walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa. Waana mar kaleeto iyo ka hortag cudurka fida ama faafa ee ku dhex jira ummadda Soomaaliyeed ee muxuaha ka xun HIV-ga ee nabar iyo naxdin la yidhahdo magaciisa. HIV waa cudur, nabar iyo naxdinna waa cudur kale, oo labaduba waxay ku dhacaan maanka, dhiigga, dhuuxa. Markaa halkaasaynu dee dawo waxaan ahay markaa Sheekh Daweeye, iga soo qaada Sheekh Daweeye. Waxaan doonayaa barnaamijkayga inaan ku bilaabay, insha Allahu tacaala. Ha noo share garaya walaal, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantahay, Nadiif. So waxaan leeyahay markaa, horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa galabta inaan ku bilaabo. Horta marka ugu horeysa waxaan mahad celinayaa gabar la yihahdo magaceeda Bishaare Khaliif oo habeen dhaweyd irbadaysay, ku tumatay, maqaarka kala baxday, xaqiijisay hadalka qabta ee ay u qalmaan, kelmadaha ay u qalmaan ee exactly viruska magaciisa la yihahdo HIV-ga kasii xun ee la yihahdo nabar iyo naxdin, ee idaacadaha qarmoon soo fariistay ee la yidhahda Faq iyo Dhaq TV iyo Faq iyo Dhaq ee haddii lay ku Faq Dhaq TV.
Iyo waali raadiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa gabadha oo qabatay run ahaantii wax badan oo aan ka gaabinay. Sidaan ugu isleeyahay, cudur walbana gurigiisa ugu gashay, gurigiisii ugu gashay dowladiidka dabadhilifka ah. Intaa kadib waxaan doonayaa in aan soo qaato sida aad aragteen su-aasha dusha ku taalla ee ah: walaalayaal Soomaaliyay, ibni aadamku waa wada ibni aadam, haddana waa kala mudnaan. Kooxda la yidhaahdo Qayladhan baan doonayaa xoogaa inay kaga taabto. Barnaamijyadeena dambeeto waanu gudbin doonaa, laakiin clipkan ugu horeeya iyaga ayaan uga hadlayaa. Markaan clipkaa dhameeyo ayaan hore ugu socon doonaa waxa kaleto aan doonay. Warar soo baxay oo waxaa inoo xigi doona Qalbi Dhagax iyo waxyaabo yaab iyo amakaag leh oo aan ammaanta idin hayo. Yaab iyo amakaag, qof walba maankiisu marka hore uu diidaya, laakiin uu marka dambeeto ogolaan doono. Waxaan rabaa marka in aan toos u bilaabo nimanka la yidhaahdo dhalinyaradii walaalaha ahayd ee magacooda oo taqaanaan oo magacooda la yidhaahdo Ilma Shire Ciyaar Jecel, sida Xuseen Shire, laba Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo uu kamid yahay Joqle iyo Xildhibaan iyo kuwa kaleba. Waxaynu ognahay dalkeenna waxaa ka dhacay wax lala yaabo oo dhiiggeenii iyo dhuuxeennii, dhasheennii iyo waayeelkeennii in ay hareereeyeen niman cadow ah oo aan u nixin ummadda Soomaaliyeed ee cadow u ah, oo maadaama Soomaalidu ay tahay dad wada islaam ah, dad isku wada midab ah, dad dadka islaamka qiimo badan ugu fadhiya, fikir yahuudi ah ama fikir Maryam walaal, aad baan kuu salaamay adiga iyo xabda. Fikir yahuudeed ah oo odhanaya dadkan isku wada midabka ah, dadkan wada halka mabda ah, dadkan wada halka dhalasho ah, waa in aynu gumaadnaa, fikir leh oo Al-Shabaab la yidhahdo oo na soo galay sida 14-ka Octoobar inagu filan in ilmaha iyo hooyada, aabbaha, ayeyda aan cidnaba laga tegin si loo gumaado, dadkaasna loo kala gaabiyo. Weligood iyo allahood waxay weeraraan oo ay raadsadaan bartankana ka dhigaan ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ah, caseeyaha, danyarta, shaqaalaha, dhalinyarada wax baranaysa, aqoon-yahanka, intaba waxay ahaayeen midi yuhuudu leedahay oo ma ahan inay dhaawacaane dhamaystira u adeegsada weliba awoodda ugu dambaysa ee ibnaadan lagu gumaado. Khaliife Axmed walaal marku salaam. Cabsi badan bay dadkii geliyeen. Waa la dhawaaqi waayey, waa la hadli waayey, juu baa la oran waayey, qof dhawaaqaa la waayey. Nimankii u kacay ee istaagay ee si wadaniyada u istaagay ee aan leeyahay waxay ahayeen geesiyo ka soo baxay guryo laga soo bixi waayey, geesiyo u bareeray waxaan loo bareeri karin, geesiyo naftoodii u hibeeyey ummadda Soomaaliyeed una u bareeray inay dhintaan oo aynu aqoon u leenahay. Maaha wax aynu isweydiinayna maanta. Waxaa intaa dheeriya aqoonta anigu aanu leeyahay si gaar ah intoodaba, hadday naqaleeda Cabdi Shire Jaamac Jooqle iyo hadday naqato Xuseen oo ugu aqoon badan ahaa anigu shaksiyan. Waxaa iga aqoon badan waa tii aan lahaa ninkii dhalay ee koriyey, waa tii aan lahaa ceeb walba oo nin laga sheego ama wixii laga sheego anigu dhihi maayo waa malaa'ig socota odhan maayo. Khaladaadka rag leeyahay bay leeyihiin, khaladaad badan oo dadku ibni aadamka leeyahay leeyihiin, laakiin waxaan ku dhaaranayaa oo aan ku dhaaran karaa ilma Shareeca Yar Jecel gebigoodaba in aan wadaniyad xumo aan lagu eedeyn karin. Ninka la yimaadahina waa beenaale.
Ilaahay har cad ka furtay kristanka iyo gaalka kristan maa diinlaawaha ka hooseeyo, Ilaahayna aan ka baqan beenaanada. Ma wuxuuna weliba owdayaa dhegaheenii wax maqlayay, wuxuu indhaha wuxuu marar ku xirayaa indhaheenii arkayay, wuxuu wax u dhimayaa dadnimadeenna oo uu leeyahay war waxba ma ogidiin, wixii aynu arkaynay iyo wixii aynu maqlaynay buu xaqiray baan leeyahay. Qofka reer Shire Ciyaar Jecel ku eedeeya wadaniyad xumo waa ayo? Waynu wada naqaanaa yaa eedeeyey. Waa kuwe nin la yidhaahdo Jaah iyo Jiha Shaydaan Daahir Calasow oo u adeegsaday dad ka dhacay oo nolosha ka dhacay oo rag iyo dumarba leh, rag alkoolistayaal ah oo dariiqyaal ah oo aan damac adduunyo, damac aqrin midnaba wax ku lahayn, oo ah kuwii aan u shirbay ee aan lahaa iskama dhaaftiido ducaydani, iskama dhaaftiido dhulkan ka hoos dhiba jire arhebelow. Anigu hebel iyo hebel oran maayo. Ducaydan, ducayda qamrigaa lagu keeni jiray, ducaydan iskama dhaaftido dhulkan ka hoos dhibaa jire. Dad noocaas ah oo gebigoodaba caqligooda iyo miirkoodaba uu qoraaradaa ku jiro oo u yahay wax daata, iyo naago inta sagaal nin hadba maga gobol hadba inta waddan ka doonayo, dabeecadduna gurigoodii kula hayn weyday, gurigu kula hayn weyday, wada frustrate ah oo waalan, isna ogeyn weli damacna ku jiro oo dowlad doonaya inay furtaan. Heblaayaan ugu dhihi maayo kuna si talax tegi ma aad moodo sac riman oo dhalaya, aad moodo salbaq salbaq oo aan naftoodii ku fallayn, naftoodii keliya saad aragteen u yaalla, aad moodo haddii lay ku ron yahay sac dhali doona bisha dambe. Tabarta bacdayna raba inay dad caayaan ama dad eedeeyaan, lana adeegsanayo oo ay haddii lay ku ron yahay oo ay leedahay oo aynu leenahay war haddaad nooshahay, haddaad qof ibni aadana tahay, haddii aad qof ibni aadana tahay, keliya ninka aada guursato hayso, keliya wax kala ha samayn, keliya ka xishood furiinka badan, keliya naftaadaas keliya dhakhtar geey oo issoo daawey, keliya intaas samay, cid kale waxba ha ugu yeeline, iskugu yeelo dhakhtar tagood waalan tahay. Sida nin la yidhaahdo Xaaxa, ninka la odhan jiray Xaaxi TV, goob muxuu magacu baasu la baxo, maxaa Xaaxa waxaa la yidhahdaa, Xaaxi TV. Ninkii inta ninka geedka kusoo xirtay, hebel Xaraare ninkii la lahay ee yidhi iyago Farmaajo, Farmaajo maanta kaftankii hebel, kaftankii siyaasaddan wadaynaa haye, Farmaajo markuu dhoofay, hee, markuu dhoofay, markii uu ka soo noqday safarkaas kabaha, markuu kasoo noqday safarkaas, bacac ninkii meel inta ku xirtay nin raga oo weliba ina adeerkiiya bacac kaga siiyey ee maanka iyo maskaxdaba ka gumeeyey, odhanayana ummad Soomaaliyeed baan wax u sheegayaa, isaga oo nin raga oo boqolooba oo Soomaali ah oo Islaam ah sharaftiisii iyo cisigiisii kusoo koobay. Keliya waxaan leeyahay war baca derbiga ka fur keliya, master baca keliya ka fur xeriggan aad ku xirtay xiniinyaha maarra ku gooye. Soomaaliya waxba kaagama baahna, waxna uma sheegi kartid ninkaas meesha ku xiran maca kaga siiya garan waayey inuu ama barnaamijka wax ka siiyo ama xataa waa Soomaali. Weliba haddii qabiil la yidhahdo dad bay iskugu xigaan. Shilimaadka sidaa ugu galay uu biilkooda u dirayo dadnimo xumo intaasaa kugu filan. Waa ninkii Cali Xaraare, waa ninkii wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been idiin sheegay. Xagguu wariye kasoo galay? War waxaan wariyaha noogula sheegayo, wariyaasha naloo sheegayo wada shahaado buga haystaa. Yaman buu ku noolaa, wax yaraan idiin sheegaya, Yaman buu ku noolaa oo uqsimu billahi alcadiim barigii la qaxaya maalin dhow wuxuu caayayey dadka soo qaxayo Libiya iyo soo mara Titanic iyo caayay. Xagguu ka yimi isagu? Xagguu ka soo galay? Goormuu America tegey? America se la weynaa miyaanay qurbe ahayn? Miyaanay ahayn qurbe? Waa maxay America? Muxuu yimi?
Wax weyn baa America la noqotay. Xagguu wariyanimo ka soo galay? Gurigu wuxuu la deganaa Yaman. Haddaan la ilooga ilaah oo wallaahi nin wariye ah oo BBC da u shaqeeya. Naade Maryanay, waxaad tidhahdaa isku duwadhe, isku duwa naagta caytamaysa si aad aragto, isku duwadhe. Dadka ha kusoo kala haynin, waa ceeb weeye. Dadka waxaa fiican gabadhu firi, gabadha rag cayda inta meel ugu soo gashaa waxa weeye isku duwashada ku liidata, waa soo kala qabato. Waxaan leenahay wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dad isku duwan weydo, isku duwan laga fadhi xumatay. Haddaan arkana runtaan u sheegaya, isku duwo, isku duwo markaan ku leeyahay waxa weeye waa waano, waa waano walaal wey. Gabadhu markay soo fadhimato waalidkeed arka, waxay lahaa isku duwo orada, waxaanaad soo kala haysa iimaanka laga qaadiya, ragga ka leex, kala hor leexi, wax isku qabsan ku leeyahay, isku qabsamaan dhay. Waa iga tala waalid, waa iga tala waayeel, waa iga tala waalid, hooyadaa u ekow. So waxaan leeyahay markaa Fartuun, Fartuunay adeer, isku duwo, isku duwo. Haddaad isku duwan weydana wallaahi war basbaas uga shuba. Hadday isku duwan weydo, iyadaa isku duwan doonta xanuunka awadii. Uga shuba basbaas, Allaha qaadee, waa dhaqankooda ilada. Waxaan leeyahay marka waxay tiri odaygaa waa maxishoode. War haddaan maxishoodahay, ma adigu ma odaygaa aabbaha la eg inaad caydo? Maxaad ku waraatay soo kala qabatay? Isku qabso waxaaga, isku duwo keliya, wax kala qabanina keliya naga qari, go-a hoosu degso, iskuna lugahana isku qabso. Inan baa tahay inantii hooyadeed haruurka tuntaa iyana haadintay baran. Haddaad soo kala hayn jirtay oo meel lagu kala haya ka timid, sidaa unbaad u kala hayn. Haddii aqal sharaf iyo qiimalna aad ka timid, ma gabar tahayna, ragga ka xishood, xishood, aamus, hana la caytamin ragga. Edab iyo maamuus yeelo, isku duwa lugahaaga, iimaanka Allaha kaasiiba. Haddii kale wallaahi koob basbaasaan ku shubaynaa wallahi. Day xaaxa ama xaaxi ninka iskale ee haysta ee la yidhaahdo Cali Xaraare, Yaman buu ka yimi. Nin wariyaa ayuu guri la deganaa. Waxaa la yidhaahdaa Hebel Xaalane ayaa la odhan jiray ninkaas, oo wallaahi BBC da u shaqayn jiray. Cali Xalane, Axmed Xalane, Hebel Xalane la odhan jiray. Ninkii baa dhintay, Allah u naxariistay, Yaman uu ku dhintay. Horta halkaasuu ka soo galayoo wixii la weydiin jiray, maadaama weriye kale usu joogay, isaga hala weydiiyey. Horta waxaan BBC da u shaqeeyey ee laydin leeyahay waa weriye, horta waa waxaasoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay baa yidhi, qof walbana waa og yahay oo reer Yamaneeda. Horta weriyahan wada kufsiga ahi horta waa kaa wey kuwii niikin jiray ee haddii lay guurooyahay niikada ku joogay fanka lordaansin waa beri meelay kasoo galeen gara shahaado wada buga baa inta lala yimi baa waxaa lagu doonaya oo loogu shaqeeyay idaacadahaas baa waxaa la doonayaa in ummadda Soomaaliyada loogu ciyaaro suuqeeyo, in nabar iyo naxdin ahaan dowladda in lagu baado ummadda Soomaaliyeed ee gaajaysan ee dalkaa joogtaa la doonaya in lagu furto oo lagu baadaa la doonaya. Ilaahay baan idinku dhaashay balagaan. Waxa weeye marka damiirkoodaad ka aragtaa kuwa been sheegaya. Yay maantana beegsadeen? Maantana waxay beegsadeen oo ay aadeen nimanka la yidhaahdo Qayladhaan. Mustafa bidaarteeda waa jecla, bidaartaadu sheega yidhi hay hay may wallahi serious kula waa mahadsanta. So sidiiyow ninkaan ay saasay ku yimaadeen. War waxaani markaas haddana ilaa waa waxaan aqoon waxaan ulahayn, idaacadihii baa laga wada eriyey. Waa kuwa halkaa neecle, waa halkaa kuwada neecle. Dabci firi, waxaadan aqoon ulahayn haddaad faraha la gasho waali baad ka qaadaa. Waxaysan aqoon bay inta shahaada buga usoo qaateen bay aakhirkiina waxay isu bedeleen niic iyo naac iyo nin South Africa ninka doon iyo Hargeysa ninka doon iyo haddana dabeecadaad ku haysataa waa iyo haddii lay ku ron yahay mid wan meel ku xiray iyo war waxaan leeyahay xishooda oo ummadda Soomaaliyeed iyo naftiinaba ka xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo beenta iska daaya. Waxaan u soo socdaa Oo ujeeddadu ay tahay maanta yay beegsadeen? Maanta waxay beegsadeen nimanka la yidhaahdo Qayladhan oo aynu ogna yaa soo diraya. Waxaan odhan jiray munaafiq waa wax liita. Idinku ma idinla tahay munaafiqa wax ka liitaa inay jiraan? Munaafiqa waxaa ka sii liita midka uu inta munaafaqadeeyo ku tufto, ku shubto, dabeetna shar la tago. Wallaahi oo bilaahi watallahi, waa munaafaq munaafaq leeyahay. Munaafaq munaafiq ayaa leh munaafiqa shay waxaa leh shaydaan. Shaydaanku waa kan ugu koreeya. Munaafiq buu leeyahay. Munaafaqu mid buu munaafaqadiisu ku shubo, haddana wuxuu noqdaa munaafiq munaafiq leeyahay. Daahir Calasow oo aynu naqaano. Haddii ay la iman waayaan ilmihii ilmo fari tima Mustafa, haa, tima weyne, adigu timahayga ku mashquul, wax kale ilmayside. Aan naga bixiya qaarkood. Hadda fiiri, maxaan kula dhaqanaa geeska isaga? Maxaa la yihahdaa magaciisa? Waxaan xunay geeska iyo waxbay la baxaan, moogtahay, waa wax iska baaba ah, waa wixii dabaguryada lagu dhalay. So marka nimanka la yidhahdo viruska magaciisa la yidhahdo, viruska magaciisa la yidhahdo Nabar iyo Naxdini, waxay hadba beegsadaan haliyeyga, waxay beegsadaan dowladdiina, waxay beegsadaan wax allaale iyo wixii wanaag leh ama qiimo leh oo dadka wax u taraya. Waxay ku socdaan waa qabyaalad qarmoon oo uraysa oo dhimatay iyo anyaanyufnimo. Waa dad wada cuqdadaysan, jiran. Waataan lahaa rag calaacal daa'imay, haddana naagaha beegsan mayn, rag calaacal daa'imay haddana cuduud ku faanaya, niman cabanayo ciil qabo ay cuqdada jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuule wadacaaqa cananyiyo rag ay cudur ku tahay nabadu cayngooy, oo ciidan shaydaan ah oon daris cisaynaynin, oo calankii ruugaya, oo ciidda gadanaya, oo aan cid loo dhiga la arag. Soo cajaba maa yay doonayaan? Waxay jecel yihiin adduunku dalgad, badgad, diingad, dumargad. Hablahan meesha yaacaya waa kuwa iibin jireen malaha. Waxaan dee caytamayaan, ragga la caytamayaan leen ka laanahay naa isku duuda, isku duuda aynu ka laanahay. Waa dadkani waa dadkii barakacdow ee qaarna wax iibinaya, qaarna is iibinaya, jirkooda iibsanaya. Waxaan caytamaya ee haddaad maqasheen nabar iyo naxdin, waanu lahan jiray, laakiin meelay ku karantiinaayeen rag iyo dumarkooda, meel bay ku karantiinaayeen oo meel bay iskula xiraayeen. Haddaad aragto gabar caytamaysa inta halkaas soo gasho oo nabar iyo naxdina, Ilaahay iyo diinta waa tii oo Daar Calasow iyo wax lamida iibinayeen iyo xaaxa TV iyo waa dad ka dhacay wey. Qofka ka dhacay maxaa lagu fahmaa? Waxaa lagu fahmaa waxba kama xishoodo. Wax allaale iyo wuxuu ka xishoodaa ma jiraan. Dhaqan xumo, runtuu necab yahay, qofka wanaagsan uu necab yahay, sheekhuu necab yahay. Sheekh Baaruud waa idinka arkaya wax cay ku dhacay. Marma qofkii Sheekh Baaruud caayeybaa aniga daynaya oo Farmaajo daynaya oo daynaya Khayre oo daynaya Qeyladhan iyo Xuseen Share iyo ma kuwaasaa dad daynaya? Maxaan uga soo socdaa marka? Waxay yidhahdeen, waxay la aamuseen codkoodii bay yidhahdeen. Nin Daaroodahay arya, nin Daaroodahay, ilma nimanka dadka waxaas dhahayaa waxaa ilma Faadumo Hangool, ilma Faadumo Hangool. Awalna hooyadoodna ma fiicna, iyaguna ma fiicna. Waxay la yimaadeen Qayladhaani waa Daarood, haye, waa Mariixaan. Farmaajo markuu yiri aamuseen. Farmaajo markuu yiri maxay oran lahayeen horta? Ko intaan horta dhibaato, bal waxa kale waa noo socon. Maxay oran lahayeen? Ma inta garab istaageen ay amaani lahayeen? Markaas oran lahaydeen ilan amaan mooyaane Farmaajo iyo Khayre wax kale ma lehe. Iimaanka Allaha idinka siibey. Virus yahow virusku dhalay, HIV yahay HIV du dhashay, jabta yahay jabtadu dhashay. Maxay oran lahaayeen? Maxay Farmaajo ka sheegi lahaayeen? Maxay oran lahaayeen? Hadday ammaanaanna waa qabyaalad baad leedahay, hadday iska aamuseenna waxaad leedahay maxay u hadli waaye? Balse waabay ammaani lahaayeen, wax la ammaanaha yimide.
Maxay ammaani karaan dhaawaca u yaalla ummadda Soomaaliyeed? Maanay wada ogey? War aaway Cabdi Shire Jaamac Jooqle? Me su-aashaa ma la isweydiiyey? Macay bay mudan yihiin iyo eedayn, mase waa dad tacsiyo u taallo oo ay ahayd inaan garab iyo walaalnimo la garab istaago? Mar war ma waxay ahaayeen ma ku guur, waa ku guura insha Allah. Fiiri, ma waxay ahayd inaan garab istaagna ilmaadeere? Ilaahay baan idinku dhaashiye. Ma waxay ahayd mase waxay ahayd inaynu maanta eedayno ninka dhaawaca ah ee dhakhtarka yaalla ee ay saa u dul taagan yihiin? Ma heesay alifi karaan? Ma muusig bay u hamoon karaan? Mise waa walaalko? Mase sida adunka waxaad moodeen qof walba saa adunka walaalka iyo ehelka u necabtihiin ee aad mar allaale markuu ninku jirrado aad xabad madaxa kala sii dhacdiin ee tiraahdiin hadduusan bereliqa iyo boob iyo waa go-ayna iyo waxaas dhihi karin hala dilo, qumaya tuurkiyaad geehaysin, qumaya haydun cunteen. War dadkaan waa dad walaala, waa dad walaalka ixtiraama. Dhaawac baa u yaala Jooqle, abwaankii, mulaxamkii, muusiqaarkii, dhakhtar buu yaalayo. Intuu yaallana Soomaaliya waa ognahay. Dhaawac baa ku dhacay foolxun, cunaha maalin dhawood laga qalayo, microphone loo geliyey, balse u dhawaaqo. Alxamdulilah, microphonku wuu ku hadlayay. Intaasoo kooma ku jira. War waa maxay? Ma waxaad leedihi ninkaa koomada ku jira muxuu u heesi waayey? Xiniyaha alla idin qabay iyo dan yar yahay dan yartu dhashay, doqon yahay doqontu dhashay, jabta yahay jabtadu dhashay, HIV yahay HIV du dhashay, cudur yahow cudurku dhalay. Ma waxaad rabteen in uu heesa ninkaasi dhakhtarka yaalla ee miir doorsoonka ah ee sariirta dul saaran? Kumaad doonaysa inuu heeso? Ma waxaad doonaysay Xuseen Shire Jaamac oo dul taagan oo walaalkii dhibaatadaas haysato uurka ka ooyaya oo geeri iyo nolol mid uga tashada garan la baad doonaysay inuu tamir alifo oo laxan soo saaro oo la soo istaago telefishin la doonto inuu halkaa ka heesaad doonaysa? Maxaad doonaysa? Keliya waxaad doonaysa waa ogaado. Waxaa ku dhiba qofka fiican, waxaa ku dhiba qaran fiican, waxaa ku dhiba sharafta, waxaa ku dhiba iimaanka, waxaana ku dhiba runta iyo ciddii kuu sheegtay, waxaa ku dhiba qofkii tayada, waxaa ku dhiba diraca iyo geesiga, waxaa ku dhiba waddaniga, waxaa ku dhiba inta Alle jecel yahay. Waxaadna jeceshahay inta Alla neceb yahay. Waxaad jeceshahay Badgad in Cabdishakuur, waxaad jeceshahay waa kala goynay iyo Muuse Baqal, inta caayaysa iyo dameero laga soo iibsaday. Dameeraha qaarna waa lasoo iibsadaa, qaarna waa banaanka laga soo helaa oo waa dameer lasoo helay. Dameero waynu naqaanay oo qaar lasoo iibsaday. Kuwa aan lasoo iibsanay duurka laga soo helay ee aan u bixiyey daasadii candhuufta lagu tuftay ee qarmoonayd ee u nacamleeyay kuwaas ee weliba ay adeegsadaan iyo kuwa adeegsanaya intaba waxaan leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in aadan jaan rogaynina. Xigmadiinana waanu naqaanayo kuwaan samaynan nugula dhigtiin sida nabar iyo naxdin oo anigu aan ahay ninkii bixiyey ayaga ku roga. Runtiinu waa Qalbi Dhagax oo Gaalkacyo laga soo qabtay, alxamdulillah, maantana la soo daayey, dowladdana lagu eedeeyo. Waa qarinta iyo diidista halyeeyadan wanaagga leh ee Soomaaliya intaa u qeelinayay iyo qarinta ninkii dilay, ninkii dilay, ninkii dilay, ninkii dilay Wasiir Saraaji oo aadan eedaynina, maskiinka mujrimka ah oo aan qaanad wada gelin, maskiinkii mujrimka ahaa, maskiinkii mujrimka ah. War ninka ma diliya ninku? Haa, haye, hadda maskiin buu ahaa, maskiin buu ahaa, ma maskiin uu ahay? Ha, waa maskiin mujrim, weligay ma. Iyo waxaa la yidhaahdo Qalbi Dhagaxaa la xiray, aryaa Qalbi Dhagax, aryaa Qalbi Dhagax. Aawa Sheekh Deeq? Aaway Sheekh Deeq? Yaa dilay? Kan waa la xiray waana la soo daayiyey. Yaa dilay? Mahadow, maxaan ka xishoodaa? Ma runtaan walaal ka xishoodaa? Nabar iyo naxdino dhacday nololno uma taalle, ma walaal nafu ku jirtay. Nabar iyo naxdin waxaa la yidhahda dadka la yidhahda ahi Ma ahan. Horta fiiri, dadku doqon iyo diracba waa yeeshaan. Waa anyaanyufka boonshada naga soo harta saxarada Soomaalida weeye. Waa haddaad aragto nabar iyo naxdina, waa saxarada Soomaalida. Waa inta xashka ka soo hara markii loox la magaciisiyeeyo. Waa xashka wax waliba ay leeyihiin. Waa waxa ugu xun. Saara magacyadii isku duwanaayahay. Waxaan leeyahay marka totally dad caqlile maaha. Waxaan marka leenahay ha gebi ahaan marka waxaan leeyahay nimanka la yidhahdo, waxaan kusoo koobayaa nimanka la yidhahdo magacooda Qayla Dhaani. Waxa waa halyeeyo Soomaaliyeed, waxay qaban kareen way qabteen, ilaa iyo haddana waa soomaalinimadoodii. Cabdishirihii weynaa waa kan aaday haddii la guraya meesha la yidhahdo. Xildhibaanku waa kii aad ogeydeen ilaa iyo meesha la Baar Dheere berdhood lacagta geeyey, waataad ogeydeen. Munaafiq Madoobe waa kii ku eedeynaya lahaa daaqad buu kasoo galay. Wixii dadaali karaa wada dhaawac baana u yaala. Uurka waa inaan kala oynaa ama garab istaagnaa oo Xuseen Shire marka uu dhakhtarka ka maqaya anagu aanu joogna. Intaasuu nagu leeyahay. Waxaa kuu soo haray viruska Soomaalida, cudurka fida ee Soomaalida. Waxaynu leenahay waxaan samaynaynaa ka hortag baynu ka samaynaynaa. Waadna dhimanaysaan, waad dhimanaysaan. Waxaanu idinku dilaynaa dawo wada ka hortaga oo anigoo aan kamid ah. Wallaahi kollay taariikhda ma rabtiino, taariikh ka dhimato oo nabar iyo naxdin baa ma tihiin qarmooni. Waxaan leenahay nagama go-aan qiimo, waxaa nagu agle qadarin, waxaa nagu agle laabta waxaan ku haynaa ehel iyo walaal waxaa inoo ah oo aynu weliba weligeen aynaa ilaawi doono Qayladhaan reer Shire Ciyaar Jecel. Laba, waxaynu ka wada xunnahay dhaawicii ku dhacay walaalkeen Cabdi Shire Jaamac Joqle. Waxaynu u ducaynaynaa isagoon leenahay Ilaahow noo bogsiy. Waxaynu la qaybsanaynaa inta kalete reer Ciyaar Jecel xanuunka idin haya ayaan walaal idinla qabnaa, idinla qaybsanaynaa. Inan gumeed, inan gumeed dhalay nacasa oo liita iyo dameer ciida iyo dameer ciya iyo doqon iyo wax liitana ha u joojinina. Annagaa Soomaaliya, annagaana og waxaad gashaan qabyaaladana aysan nagu jirin. Waxaa qarmoon ee qabaa'ilka ee aan lahaa hal baktiday, hal baktiday, beryana huursanayd, bacadna hoos taalla yaa ka qarmoon oo haddana ka af dheer alee lebaya oo afta lala qaaday. Lebigu waa kan ugu dhee, waa kan ugu codka dheer koorta. Haddana ka af dheer alee lebaya oo afta lala qaaday. Ilma adeera reer Shir Cayaar Jeclow, yaysan idin damqin. Annagaa idinka ah, annagaa Soomaaliya. Qabyaaladiiyo qarmoonna agtayada qiimo kuma lahaa. Waa cudur galamaanka, waa cudur ka xun HIV-ga. Wax wada jabta qabay baana iska dhalay gebigoodaba. Marka hore san xalaal ku dhalad fiican ahayn, islaan waalan iyo oday waalan oo aan seexan oo lugaha kala haya oo soo kala haya iska dhalay. Waxaana leenahay naclatallah calayhum. Idinkana waxaan idin leenahay guulaysta, gob baad tihiin, caafimaadna Allah noo siiyo walaalkeen. Waxaad qabateenna abaal baynu idinkaga haynaa. Qaarkiin baa hub qaatay. Xuseen Shir waa ninka qoriga qaatay ee Xamar intuu tegay. War yay ahaayeen qofka kamida iyaga Ilahay idinku dhaashay inta Xamar tegay qayliyey oo u qayliyey dadkan nabar iyo naxdin? War madaar cala sooba mar bahalka xumaayo, maxaa la xaxa TV kan haysta xaraara. War waa kuma? War ma naagahan iska maaragtay haddii lagu ran yahay maskaxda ka xanuunsan oo maaragtay ii sheeg oo hayo maaragtay waxay Yurub kula dhici naagtu. Fiiri, dumar waxaa jira iyo rag nim isma haysan karaan. Hadhowtay waxay qaadayaan cudur social baa soo gelaya, carruurtii baa iyagaan iska warhayn. Qofku isagaan iska warhayn, muxuu dad eedeeya, muxuu dowlad eedeeya, muxuu qof kale eedeeya, tiisuusan warhayn. Wadad iska cawaan oo liito oo haddana cudur ku usarcay. Wuxuu yiri awalna daaciyo u ahay, awalna daaciyo ahaa, dacayna waa kusii dishay. Ya iyaga awalba iska liitay ba haddana nabar iyo naxdin iyo munaafiqiin inta sii dhex galayeen bay baba diginta yahu.
Afka Carabiga waxaa lagu yidhahdaa, afka Carabiga, yahu. Intaas iga dhig ya amaan qalday waxa waayo halkaa intaa markaan walaalayaal uga gudbo. Markaa reer Shiraac Ciyaar Jecel iyo Qayladhaan intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa barnaamij yar inaan marka wax inooga sheega. Haddana waxaan doonayaa, waxaa soo taraya reer Ciyaar Jecel iyo dhammaan iyo ummadda Soomaaliya inta ka caraysneed arrinkaa isagaa. Waxaan leeyahay sulot halkaasaan taa kusoo xiray. Waxaan rabaa marka in aan galo warar cajaa'ibah oo ka soo baxaya ninka Qalbi Dhagax la dhihi jiray iyo waxqabadka dowladdeedii. Mucjizo, Qalbi Dhagax horta waa la soo daayay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Qalbi Dhagax horta waxaa soo qabtay, saad ogtihiinba, ilmo Fadama Hangool. Fadama Hangool islaan la yidhahdo waalan oo cirka laga soo riday oo muran badan oo dowlad aan arki karin oo beliliqo iyo kufsi iyo walaal necbi iyo ka yimaadaba ku dhig Hangool surnaw ka yimaadaba, cidda timaadaba isi sur soo surnaw. Cali Mahdi kasoo bilow, Cabdiqaasim ku-xiji, Cabdullahi Yuusuf ku-xiji, Xasan Sheekh ku-xiji, Shariifka koo ka soo qaadi farma, mid walba saasay u suran tahay. Xishoon iyo waxay dhashay xuma iyada iyo waxay dhashay codiyabil hal habaroo kale iyadana odaygu beri ku qaldamayo, iyadoona dhaqan xun oo weershaah oo indhahooda sidaas soo dayaano. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Lambaas Cawaro oo aragti xun qalad waxba arag. Dee waynu kala goyna, dee Ingiriiska dhulkeena siiyey oo gebigiisu dee waa kii berigii Ingiriiska, dee waa Talyaaniland, xaggana dee waa Talyaaniland, xaggana dee waa Bismi illaahi araxmaan araxiim. Fadama Hago ma ka heshay Maryan? Aad baan walaal kuu salaamaya. Taasaa Fadama Hangool iyaduna kasii xag jirta. Weliba wataan lahaa gogol dhaafka tiqiinayo, waxay uga darreyd Fadama Hangool waa muran badnayd. Waanu kala go'ayna, waanu kala goyn. Waxaad kala goyn kartaa? Ma qabiila wax kala goyn kara? Ma qabiil baa wax kala goyn kara? Mise Ingiriis baa annagana sameeyey? Ma dal buu ina siiyey? Ma annaga wax intuba waxba kama jiraan, waxba kama jiraan intuba. Ingiriiska iyo Talyaanigu iyaga ayaa diriray, xuduudna kala samaystay ay ku kala nabad galaan, heshiis bay galeen. Warran intaa hay soo dhaafan, intaa kuusoo dhaafi maayo. Macnaheedu ma aha qabiil hebel baa intaas kale. Siyaasaddan waxba laga aqoon, jahli baa u dheer, halkaasaa u dheer iyo rabitaan mabda' xumaa u dheer, indhaha iska hor jeeda oo si xun wax u fiiriya oo sida khaldan wax u fiiriya u dheer, cabashadaa u dheer iyo caloolxumada iyo waana la laayay iyo xabaalo qodis. Wax baktiyey iga dhe. Amaasanta maxaa marka waxaan rabaa marka inaan Qalbi Dhagax xarigiisa inaan isheego. Horta Qalbi Dhagax waxaa isu kaashaday ilmo Faaduma Hangool iyo Gabre. Wallaahi oo bilaahi, wallaahi baan idin, wuxuu ahaa projectii la wato. Waxaana Ilaahay mahadiya in maanta banaanka uu joogo, wax walbana oo ka hadlayay. Gabre oo wata ilmo Faaduma Hangool ay kamid yimid yihiin Fiqi ina Cabdishakuur Hebel Adoowaa, jaanjaanadii nabar iyo naxdin eedadooda dhashay iyo habartooda waxay admaadaan qoomkii aada ogeydeen iyo kuwo qarsoonaa oo badan oo marqaan oo waxaa la yidhahdo qoladii kaleeto oo maxay ahayd magaceedii, Lambas Somaliland, land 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 Somaliland land Lambas Cawaro xaggeeda iyo waxaa isku xirnaa. Waxaana keena sheekada oo dhan, waxaa keenay nin la yidhahdo magaciisa Gabre, oo dowladdani ay Farmaajo markuu yimid Gabre ugu dambaysa. Gabre meeshaas aad buu uga carooday. Wuxuu sameeyey marka jar buu degay, kuwan isku xirtay, kuwan way la shaqaynayeen, sheekada iyagaa watay. Ninkani meesha la yidhahdo Saybiano, Saybiano ayaa dhihinaya Trebiano, hoosteeda geeda ku yaalla shaha ka cabi jiray, iska fadhiyi jiray. Cid dili jirtay, cid suuq u dhihi jirtay, cid la hadli jirtay ma jirin. Meeshaasuu joogi jiray ONLFna wuxuu u qabanaya ma jiran, Xamar uu iska joogo. ONLF Xamar maaha inta meesha laga dagaalamaya ama haddii la dagaalamayo, halkaas iska joogi jira sanado badan. Waa filan la doonayay in dowladda lagu waxyeeleeyo. Maalin dambe Gaalkacyuu tegay, filinkan Gabraa soo dhisay, waa la soo qabtay. Waxaa la doonayay in dowladda Soomaaliyeed lagu weeraro ama dadka iyo dowladda la iskula diro. Intaasay ujeedadooda ahayd. Yaa u qabtay Gabre? Waxaa u qabtay ilmo Faaduma Hangool. Nabar iyo naxdin, dalgad, badgad, diingad, dumargad, dowladiid, bereliqo, kufsi, bohog iyo ba suran, saas u surana, saas ha u suraato. Danlaydii dabadhalifyada ahayd ee u adeegaysa danaha shisheeye ee aydun wada garanaysaan, Cumar Cabdirashiid kama maqnayn, laakiin waxay u badnaayeen ilmo Laan Baas Cawaro iyo ilmo Faaduma Hangool. Gabre taasuu u adeegsaday, Gaalkacyaa laga soo qabtay, sidiiba horta ninku lagu xiray. Hadduuna sheegay, haddaa wixii odhan la ogaada. Ilaahay mahadii maxaa ah marka maanta dowladda Soomaaliyeed inay intaas horta ninka horta weligiiba lama xirin ninka. Ninku xabsi ma gelin weligiiba, sida dadku u nooliyo u noolaa oo meel buu ku noolaa. Ujeedadii laga lahaana waxay in dowladdan Soomaaliyeed lagu rido. Dowladda Soomaaliyeed labay mid qaadatay, ma xiriirka ma habka caalamiga ahayd martaa ujeedaday ogeed dowladda Soomaaliyeed. Ujeedada ka dambaysa Farmaajo iyo Khayre iyo nimanka la shaqeeyo, niman waa niman waxaa la yidhaahdo caan ku ah jaga baalkan la yidhaahdo isheeg, baashan la ciyaare waa jack jarta niman la guuri yaqaana. Waxay ogaayeen wax allaale iyo waxa laga rabo, tii ugu fududayd bay sameeyeen. Intaana waxay daba joogeen say usoo daysan lahaayeen. Heshiisyo fara badan bay ka daba tageen. Maasha Allah, xilli ay ku habboon tahay heleen. Maalin markii Abiy Axmed uu yimid, Abiy Axmed Cali ninka la yidhahdo Xamar markuu yimid, tii baa la isku dayey, tii baa la dhameeyey. Ha, waa chest, exactly. Waa maasantahay Maryan walaal, Maryan Wadani, halgamaaga weyn ee nabad iyo nolol. Maxay sameeyeen marka? Halkaas waxaa ka dhacday dowladda Soomaaliyeed. Ha, waa jarta chess, waa runtaa wey. Ha, Fartun waa mahadsantaa bay. Farxiya, Farxiya Cali Gababa iyo Umu iyo Umuxaad iyo Yura Bile, kulliga wadi salaamaya. Hadhowtaan islaami doona qof qof. Ninkii calag yaana waradii ku daaleen, ninkii sidaasaa lagu gacan geliyey, sidaasay arrinkii ku dhamaatay. Dowladda Soomaaliyeed labadii iyadoo waxaan dhan fahansanayay, labadii jarood dhinacay u guuri lahayd bay qaadatay. Ma labaa lagaa cunaa mise hal baa lagaa cunaa? Jarta markaad guurayso waxaa la fiiriyaa kan aad guurtay keligiis miyaa lagaa cunayaa, ma labaa lagaa cunayaa, meeqaad soconaysa adugu? Soomaalida waxay is barbar dhigatay marka, ma hal baa lagaa cunaa oo ah macnihiisu ma Qalbi Dhagaxaad dhiibtaa, mase labaad ogolaatayo in maamul goboleedada inta lagugu soo hubeeyo Etoobiya soo aado oo dalka dib Etoobiya u qabsto maamul goboleed, halkaasna conflict iyo qabaa'il iyo labalaba la isu dilo, teebaad qaadataa? Miday qaadatay, hal bay qaadatay. Kadib intaa shaqooyinka ay ku jireen siday xabsida, waxaan xasuustaa Twitterka Xasan Cali Kheyre waxaa ku jiray: haddii aan Qalbi Dhagax dhiibayo, kuwa xabsiyada ku xiran ee aan soo daynayno sooma daynin, sooma daynin. Yes, laakiin waxaa la qaataa waatan jartasaan idiin sheegay. Waxay fahansanaayeen waxaa laga soo wato Etoobiya kugu soo duusha, qabaa'ilkan qarmoon ee ilmo Faaduma Hangool iyo Lambaas Cawre iyo oo cudurka qabo oo raba inay dadka soo dalka Soomaliya soo weligii kicin, Imaaraadka oo aan meesha ka maqnayn, waxaas inay in aan dafaduna dafaqsato. Labadii mid qaateen. Anigu wax la qariya ma aqaano. Warna daar socdaan af xumaa qaar warna maada maxaa loo qarinayaa? Ma si toos la iskaga sheega waxa Ilaahay baa daqbaxday. Kuwa xunna waxaan leenahay isbedelo, wanaagga kaalay, ha dhibsanin warkayge, bedel waxa aad maaragtay waxa aan ka sheegayo ama beeni oo waxaad ku beenaysa keen keliya keliya intaa been, intaa keliya samay. Aad baan kuu salaamayaa Hinda. So Qalbi Dhagax waa la soo daayey, arrinkiina waa dhammaaday. Ninkii xiray Gabrana xataa maxkamad ku socotaa, Shaqadiina waa laga qaaday, macal ilaa igadaa looga daba tegay, ilaa IGAD shaqadu ku haystaa looga daba tegay. Guushaasna Ilaahay baa iska leh, sirmaqamana saabaa biyo u celiya. Taas waa taa. Su-aal baan doonaya marka ummadda Soomaaliyeed, hal su-aal baan ummadda Soomaaliyeed idin weydiinaya. Waxaan doonayaa, Daahir hadduu siiyin walaalkaa adeer, ma fahmin. Waa Daahir hadduu siiyin walaalkaa adeer. Af Soomaaliya xoogaa waa inaan qoraalka axmaada suurtagal dib usoo sax, bal inaan haddana arkay in kale. Soo marka xidigta reer Maxamed Nuur, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, nabar iyo naxdin gabdhaha la sheegayo ee gabdha lagu sheegayo, ilma adeerayaal, waxaan tusayaa, dhegeysta. Waxay tiri: "Qaniis maqaar ka maqan yahay maxaan kala hadlaa? Orod," bay tiri, "adaa ka ur badan, u raadso garaac hooyadii." Xidigta reer Maxamed Nuur, xidigta reer Maxamed Nuur, maya, xidigta micid kale u jawaabaysay bariinkaada waa sii daynaya. Xidigta hadda kora waxay u dhaca mataqaanaa, gabar baa waxay u jawaabaysay gabar iga yaabisay, gabar iga yaabisay baa gabar u jawaab. Iyadii baan waxaan mooday inay iyadii tahay, markaasaan tii cimad ku dhigay. Markaa bal marka gabadhii baan ku tufay. Marka gabadhan aadan arki jiray tolow, bal dee waynu sugaynaa bal waxa inay tii caytintay caayeysay iyo aniga idalada aan warkay walaalayaal idinku fogeyna, macnama lahane inay nabad iyo nolol inan tahayd baa suurtagale. Walaalkay Qalbi Dhagax, ilmo Faadumo, Faadumo Hangool iyo waxaa iyo Gabre iyo waxaa isu kaashaday ilma hadii la Lambaas Cawaro lan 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 lan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Gabraan adeegsanay. Waayo Gabre madaxweynaha Soomaaliya maalintii u yimid colaadii ka dhacday waa tii la eriyey, isaguna inuu ridi doonay, suu ku ridi karaa in la weeraro iyo inuu dadka ku diro. Wallaahi oo bilaahi oo ilmo Faaduma Hangool iyo Lambaas Cawaro labadaasaa u dhameeyey. Ayaan Xaaji tumaya talow adeerka maafiyadii ha wixii baa ma garanaysaaye dee iska lahaa dembiyada, wax walba maanta way fashilmeen. Way waxaan idiin sheegayahay ma aha hadal rayad, maaha hadal rayad maaha, ogsoonaada oo wallaahi waa hadal madaxeed. Waxaan idiin sheegaya ma aha qoladan aada moodo sagaar guuna, sagaar guun ah ee saas gacmaha gaagaabana intaa caytamaysa ee dowladda inta marka horeetana nabar iyo naxdinta dib iskugu bedelay, iyagoo shalay sheeganayay nabad iyo nolol iyo midnimo qaran iyo wax lamida sheeganayay. Maaha hadalladoodii, maaha hadal dan laga leeyahay maaha. Oo wallaahi weligayba waxaad ugu taqaanaan, inkastoo ay xanuun badan tahay inaan runtu ka sheego waxay jiraan. Boqorka beesha Xuseen maya xidigta waxay dulqaataya. Firiya, firiya, waxaan idin sheegay, waxay rabaa inaan idin sheego Maryam iyo dadka nabad iyo nolol mid baan idin sheegaya. Kulligiin waa naqaanaa, koob basbaas ka buuxaad wada haysataan, qaadaa idinkugu dhex jirtaa. Waxaad samaysaan gabadha dhaqanka xun, wiilka anaa idinka waxaynaya, laakiin maadaama aada hooyooyin sharaf la tihiin ee aada dumar meesha ku jirta dhaqanna leedihiin, nabad iyo nolol tihiin, waxaad samaysiin midda nabar iyo naxdintaahee soo kala haysa ee isku duwa aad ka weydaan ee saas lugaha inta kale tara kala dhaqaaqsatee raggu kusoo eegeysa ee dadka ku dhex jirta lugaha saa u kala haysaa. Waxaad samaysaan hal mar udiga, waxaad tirahdaan: "Na isku duwa, boogo ha kaa gashay, boogo kaa gashay, isku duwa." Dhaha gabadha afka Sida xun ugu dhawaaqdaahe wacada laysan hoosta isku duwan karin. Wallaahi naag rag kacayda madal, wallaahi naag af xumo suuq la timaada, wallaahi inaysan hoosta isku qabsan karin oo bilahi isku qabsan karin, dhaqina karin. Saasay u kala haysaaye. Udiga waxaad tirahdeen naaboogo ha kaa gashee, isku duwo oo dhidhiibso, edab yeelo. Waa digniin, waana wanaag, waa waano, waa sharaf. U sheega, ilaa qofku waa fadhiximooday. Hadday diiddo koobka basbaaska ah kulul iyo qaadada, maxaad u sidatiin? Maad uga shubtiin? Uga shuba. Balaaya aragtay waxaa lagu dheefayo oo maxay dhalaysay? Ma wax naflay dhalaysay? Nabar iyo naxdi kale dhalaya. Balaayada HIV gaas waxaaba laga yaaba inuu ka dawoobo. Wax uga shuba, balaaya ha qaadee, nacallaa ku yaalay. Waxaan marka rabaa ninkii horta sidaasaa lagu soo, ninkii horta saasuu kusoo baxay oo banaanku yimi. Laakiin su-aalan rabaa Soomaaliya inaan weydiiyo: maxay ku dhacday, ilma adeeraya, ninka la yidhahdo Siraaji oo la dilay oo dhintay? Ilma adeerayaalo, maxaa loo buunbuuni laya? Maxaa loo sheeg sheegi laya? Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax waa noolaa, xabsiguu ku jira, maantana dibaduu joogaa. Su-aasha aan rabaa tana: aaway wasiirkii Siraaji yahay ee dhalinyarada yaraa? Aaway, ilma adeerayaal, xaggee buu ku dambeeyey? Ilma adeerayaal, maxaa loo buunbuuni waayay? Aawase nimanka xildhibaanada sheeganaya ee nabar iyo naxdinta ee ina Cabdishakuur baa muxuu ahaa kan xisbiga sheeganaya, Cabdishakuur Badgad ee Mahad Salaad, haddii la kuu ron yahay, ilmo basbaas iska daba iska maris, kulligood ilmo basbaas daba iska maris oo aad wada taqaanaan. Aaway? Weligiinima ka maqashay? Iyo kuwan la yidhahdo, kuwan kaleeto oo dee weyn ahaayo, dee ya afqalooc inaa aad ilay ku ron yahay, ilmo lambaas cawar, maxaa loo sheeg sheegi laya? Maxaa loo soo hadal qaadi laya? Waay, aaway Sheekh Deeq oo aada og tihiin oo Galguduud lagu dilay oo ONLF ahaa oo xabad lagu dhuftoo naftii la dhaafiyey? Ma ONLF buusan ahayn? Maxaa looga hadli waayey oo Qalbi Dhagax loo buunbuuniyey? Maxaa keenay arrinkaasiga? Muxuu cirkaa iskugu shareeray? Sheekh Deeqse uu u noqday bisad dhimatay, bisad dhimatay muxuu u noqday? Waxaan weydiinayaa su-aashaa, waxaan weydiinayaa kulli nabar iyo naxdin iyo nabad iyo nololba. Waxaan weydiinayaa Soomaaliga iyo Soomaaliya ekaha. Waxaan weydiinayaa uunka xalaasha ah iyo xaaraan ku dhaladka. Waxaan weydiinayaa xigmadyahanka iyo midka ismooda oo aan ahayn oo nabar iyo naxdinta. Maxay ku dhacday in Siraaji uu noqdo weer dhintay, ninkii dilayna aan weligiis la soo hadal qaadin ama loo doodo? Weliba xildhibaanada rag isku sheegayaan iyo waxa taageera iyaga. Maxaa keenay Sheekh Deeq oo ka awood badnaa uga nabar iyo ninka la yihahdo dili ku reeyay Qalbi Dhagax Xamar uu iska joogay? Aaway ninkii nimanka iyagoo dagaalka u socda la dilay? Maxaa loo soo hadal qaadi waayey? Maxaa dadku u sheegi la'yay? Maxaa keenay in Qalbi Dhagaxna cir kaa galo, kana uusan aan uu noqdo digaag, digaagad baktiday Sheekh Deeq noqdo? Markaan leeyahay waxaan ahay virus dawey, waxaan ahay cudurka HIV dana hoostay ka qabaan, maskaxdana waxay ka qabaan virus kale oo xun oo ummadda Soomaaliyeed lagu fidiyo, oo qabyaalad iyo qarmoon iyo aragti xumo iyo bililiqo iyo kufsi iyo dalkala goyn iyo inta ugu liidata, Ilaahayna necab yahay, annaguna aan necab nahay, inta ay la cararaane ay meelaha wadwadaan. Bal waxay wadaan inta kale maxaa loo xusi la'ya? Hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi jihada iyo jaaha ibliiska Daar Calasow iyo shaydaan duruufaysan ninka loo jira Carab iyo waxay buunburin, waxay yidhahdeen Salaad Gabayraa la dilay, nin Daaroodahaa dilay, Maxsiyaad Baraa dilay, dulbeelay, nin wuxuu ahaa hiraab ah, nin hiraab hiraab, nin hiraab haye, nin hiraab haye.
Maxaa Siyaad Barre Daarood ahaa dilay? Haye, gabadhii soo casuumay aniga aabbahay waxaa dilay gabadhi uu qabay Salaad Gabar, Allah naxariiste, iyo waayaas generaal oo ah waa dhab. Haye, hal maalin aan dhegeysta, maalinta maan soo gala. Marka waxaan taaganahay cadninay wadaagaan ayaan cilka biixi hayne, cadninay wadaagaan ayaan cilka biixi hayne, Calasow raggii cunaa ha jaray cadad u googooyey, Calasow raggii cunaa ha jaree cadad u googooyey, Cali Mahdi kuwii cayrsadee catadaabayacay, oon dowlad caadilaya rabin qaraniino cama oo calankii ruugaya oo ciidda gaadanaya, waroo aan cid loo dhiga la araaga soo cajaaba maaha. Cayayaan fowqal cayayaan yay wax u sheegayaan. War haddii uu nin Daaroodihii dilay, madax towrad baa dishay. Haddii nin Daaroodihii dilay, Calasow yaa dilay? Adiga heraabow, heraabow le, hertii habartaa huh ku dheh, hooyadaa herti harta cad huh ku dheh. Calasow generaal ma aha, Hiraab ma aha, Abgaal ma aha. Ma la dilay? Yaa dilay? See loo dilay? Ma la qabtay mise xabad isagoo iska socdaa xabado ku dhacday? Markii la dilay maxaa haddana lagu sameeyey? Xaggee baa la geeyey? Inta la dilay waa lasoo qabtay, waa lasoo qabtay, gacantaa lagu soo dhigay isagoo yaa Hiraabhay, yaa Hawiyahay lahaa, kow nafta laga siiyey, cadcad baa loo jarjaray. Hiraabka aabbaha iyo hiraab boos baa lagu yiri, iyo hiraabkaad sheegaysa yaa kula hiraaba oo wallaahi oo bilahi hiraab ah aruuxa hooyada iyo hiraabba inta la jarjaray baa dameer inta dusha laga saaray Kaaraan loo jeedishay. Dameerka qof uma wadin, xataa wadada wadnaqabad la yidhahda saas loo saaray ilaa iyo isagoo Sancaa uga dhadhaciyo Kaaraan. Dameerkii baa qaba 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 qaba, hilibkiisii oo gogo-aan baa saaray. Balalaan kugu dhaarshayaday, balalaan kugu dhaarshayaday munaafaqo. Hadda marka wuxuu helayaa kuwa ku shubtay, kuwa Abgaal sheeganayaan. Arka marka waxaas inta kaas waxaas lagu shubtay, faaq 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 leh baan arkay. Abgaal ma wada ahayn, dhowr xabo oo anigu aan garanayo, ninkii sida kii aan idiin sheegi jirayo, kii aan idiin sheegi jiray oo la oran jiray muxuu ahaa, aan meesha ugu nimid isagoo lugaha ka xiranay dhihi jirnay, war yaaba xiranaya, lugahan ka xiranaya, yaaba xiranaya, yaa ku xiray? Habar Gidara xirtee, gormay ku xireen? Khamiistiye i xireene. Haye, khamiistiya haddii lagu xiray, ma ilaa maanta xiran tahay? Haya, beriga he isniimooho ha goormaa lagu xiray? Khamiise i xireen Habar Gidir, sabdigiiye khamiistiyaan xiray, jimciyaan xirnaay, sabdigiyaan xirray, axadiyo shalana waa xirnaa, berigan oo hadda isniin had ii timideenna waa xiran oo waa ujeedin. Haye, oo marka xageed ka xiran tahay? Aw nimankii yaa berigiiba way iga tageen. Haye, hadda ma xiran tahay? Yaa waa xiran oo ma jeedin, m b c biyo. Haye, xageed ka xiran tahay? Yaa lugahaan ka xiran oo ma jeediino. Hooyadaa iyo nacallaa waalidkaaba ku yaalay. War hadda ma gacmahaad ka xiran tahay, lugaha ka xiran tahay? Ma iska furdi, ma iska furdi. Asuu inta hoos u jeestay ja xateehaan isleeya arrintay berigii un lay qabtay, berigii un lay qabtay un berigii un lugahaanan ka xiraya ma eray waxaa tabeehaan isle maanaan tabin, maanaan tabin in wax iga maqan yihiin. Wiilka oo dhalayo South Africa joogaya faaqfaaqlay, magaciisa Hera muxuu ahaa? Wixii ruuxii faaqlaa ii sheego South Africa jooga Balwaan aabihii wey ilaa iyo diintana been sheegay. Markaasaan anigu maxaan kasoo kororsanaya? Mase kaasaa Abgaal lagu miisaami karaa? No, Abgaal maaha kaasoo kale. Abgaal in ekaada oo wallaahi ja yaro yaree dhugo maanaan yaab maana waxaa tabehaan isle waxaa tabehaan isle tii birgii un jamcay khamiistiya waxaan islaayeen niman yaa walaxaa kaa maqan, xaa kaa maqan isle ja yaa adiga waalidkaa lacada wiilkiisina waxuu yahay. Hadda waxaa soo dhalay wiilkiina, wiilka u dhalana waa kaas. Maxaa tayaa oo ka iman kara? Salaad Gabayraa la dilay, Arsalaad Gabayraa la dilay, hooyadaa haddii Salaad Gabayraa la dilay, kan yaa dilay? War marka Daahir Calasow adiga kugu shubto iyo wax ka liitay jihaan shaydaan, maxaad ka samaysanta? Maxaad uga waranta ninkaanu biliqo ku nool? Ninkaanu sidiisaba waa biliqo iyo boob iyo dil ku nool. Adigu maxaad ku nooshay? Adigu nabad ku noola tahay, nabadaana dan ku ah. Maadaa haddii maanta waagi waxaan xasuustaa la yidhi waagi la dareeree dadku tolku isku madhay, Baa waxaa la yidhi Abgaala, waxaa la yidhi inta wixiyo yaabiye dad iimaan la waaye, dhibaata inay galaan uma fududa, waa dhibtoon yihiin, waa jahwareersan yihiin. Warnaa waxaas adula qabsatiin. Waa waagi macal reer Xamar oo reer Xamara ah waxay ku ballameen inay isbaara dhigtaan Xamar. Waraa maxaa jiraya akhiyo? Unaka ujeedin baadiyaashaanay oo hadda ka imaadeen, hadda laaba ka imaadeen, gaalka ay ka imaadeen, waa dhergeen wallahi biliqo meeshaan waa aragtay isbaara dhiganooyey, biliqi dhigan firi, isbaaray dhiganooy, unukama dhigano yaanoo diidana beysaani unuka waa beledkan unuka leh. Haye, see maxaa sugan? Haashim u yeer, Haashim u yeerno. Haye, ikar iyo buwana loo yeero hadda. Waraa maxaa jira? Lan qorayaal noola keeno, qorayaal. Haye, aakiyaalay soo qaateen. Ilan waa kii meel walba qoriga iska daadsanaya. Villa Soomaaliya marka laga soo baxo ee loo socdo safaaradda Jarmalka, marka hoos loo dhaafo ee tiyaatarka loo socdo, ee isbaara jiq ku siisteen, laba fuustay alwaax saarteen, jeg waa lix. Villa Soomaaliya waxaa kasoo baxay niman reer Hilowlaha oo ilka cascas oo waalan oo cirka laga soo riday oo sacadahoo indha caddaynayo oo u socda, waxay soo bilqaysanayo halkaas u socda. Baabuur waxay wataan TM oo afar qoryaa ku kala xiran baabuurka TM ko xaggan zuwa ku xiran, xaggan transista. Markaasay ku yimaadeen. Waa niman ka yimid Gaalkacyo, meesha la yidhahdo Dili Kur Baraxleyo, cirka laga soo riday oo mid walba 16 iyo 20 nin qabo. Baabuurka ima soo jooqsa waraya jooqsa inta surdo sisuraro le sisuraro le sisuraro le fiiri sisuraro yo fiiri sisuraro yo fiiri waryaa joogsan ku dhahno istaag aa lagu dhaxwaya. Markaasuu kuwa istaagay baabuurka, war maxaa lahayde, war maxaa lahayde? Markaasuu maafi ahaan waayno, maxaa ahayde, maxaa waay maafi ahaan waay maafiya. War hooyada maafiya hoose hala qoriyo hoos u jisan dho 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 fuustadii ayagii lixdoodii wixiiba baaba. Abgaal niman la yidhahdoon tol an nahay iyo Mursada waa yaabeen. Wax allaale iyo warnimayo beledka waa lagu ladaya, beleliqo, boob, isbaaro, waa yaabeen. Abgaal war taladay nooga horreeya. Abgaal waxay yidhahdeen, niman aan ducaysano. Haye, maxaan ku ducaysanaa? In sida Habargidir Ilaahay iimaanka naga qaado, faatixada noo mariyo. Ilaahayow, in Ilaahay sida Habargidir oo si aan u noolaano, ilaa in noolaada la rabaa, because ninkan diinaa celinaysa, dhaqan baa celinaya, waxbaa celinaya. Ilma adeer, in Ilaahay ou iimaanka si aan u noolaano, ilma adeer, faataxa noo mariyo, faataxada noo mar in Ilaahay sida nimankan iimaanka naga qaado oo aan wax helno, noo duceeyo. Iimaankii xoogaa Ilaahay waa ka qaaday, laakiin waa ku wada intay isqabqabanay, war ukaadi, war balaayaha ku qaaday, waa dad goba moogtahay, war bal ukaadi, balaayaha ku qaaday, ha talax tigin say ulahaayeen. Adiga waxna xoogaa dhalina waa fara baxsadeen. Niman dilay ku ray Suufi Cali Kobdheer iyo ya safarow, haddaad safar alla tahay Suufi Cali Kobdheer kuma arkeen. Niman walba sidaas xoogaa waa ceesheen, laakiin inti kale Ilaahay wejiga cagi barra ku dhacay. Ilaahay wejiga balaaya ha ku qaada. Marka adiga maxaad ku heshaa? Adigu beleliqo iyo abaar iyo isdil iyo kala carar iyo dhac iyo boob, maxaad adigu dowlad ku nool, nabad ku nool, iimaan ku noolaa tahay, maxaad ku raacdaa? Soo kuugu shuban karaa? Sidee buu kuugu shuban karaa? Waxaan leeyahay marka horta iimaanka Allah na wadageliyo kulligeen, iimaanka Allah na wadageliyo, laakiin imaanku ha shaqeeyo. Firi, anigu waxaan leeyahay calaacalka la iska daayo. Ilaahay rag buu inaga dhigay, Ilaahay dad buu inaga dhigay. Sida aadanaha aan u fikiro, sida aadanaha aan u fikiro, waxaan haysanaa barwaaqo Ilahay. Waraan dhegeysayaa, waxaan idin sheegaa ilmo Faaduma Hangool kuwaan aaminsan haddii nidaam iyo dowlad tumada waa qadaysiin. Wallahi oo billahi oo talaa qadaynin, wallahi oo billahi oo talaa. War guri bilaliqaa iyo xero dowladeed iyo adigu hadda haysataa iyo cisbitaal iyo degantahay. Waxaa la iiga sheekeynaya cisbitaalka hadda Erdogan loo bixiyo, maaragtay, ii sheega, la yidhaahdo may ha ii noolaadeen Umu Xudayfi ha noolaadeen, laakiin labadaas walaalay maalmahooda ku waxay tiri Abgaal iyo Habargidir, waxay tiri FIFA labadaas wada fiifoobi maayaane, kalama reebtidoo fiifadu yaa fiifada kaa qasaarine, labadaas walaysa inta meel ku wada heshiin. Hadda ka hor sheekeen aan kaga sheegay maanta waa jimce. Hadda ka hor waxaa dhacay cisbitaal Digfer, ha cisbitaal Digfer, wallahi bilaa dhinacna firi horta may talaan masjidka taasan ka dhaca isbitaal Digfer. Saad ogtihiin waa la qabsaday iyo xeriyada dowladda o dhan.
May, taas igu kaadi. Gabadha waxay tiri FIFA Abgaal iyo Habargidir tiri FIFA Abgaal iyo Habargidir. Waa ogolahay ha FIFA garoobaan, laakiin adiga waxaa isku qaban haysaa plus iyo plus isku qaban haysaa, ismana qabsan karaan. Plus iyo plus qaraxa ka dhaca. Hadda ka hore waxaa dhacay, anigu horta waxaan kasoo jeedaa nin waa wada ilma adeerada nimankan haddaan ka sheekeynaya, laakiin ilma adeer kuma nihin daldumis. Ninna ilma adeer ku noqon mayno, ehelna ku noqon, waxna iskugu mayno dal iyo dowlad iyo Soomaali diidnimo, Soomaali diid firi intuba. Anigu qofka hadduu Daarood necab yahay oo uu Isaaq necab yahay oo uu Soomaali necab yahay oo Habargidir necab yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi nimankaas aan rarbaaxyanaya inaanan necbayn, laakiin waa in wax laga dhiciya. Imanka la ka siibay waa islaam waana dhashay, waa in wax laga dhiciyo la ka daayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi dadkaan u jeclay kamid yihiin. Waa wallaahi waa idin dhaar inaanan nacayb qaban, laakiin iimaanka Allah ka siiyey fariisaha laga karnay. Dhanac dhanac dhanac, koobka ku istaag, digsiga jabi, gabadha dardar, maaragtay isheeg, hasha xabad ku dhufo, rida qalo, naga fariiso, iimaanka Allah kaa siiyey. Intaasna la yaabo. Waxaa dhacay marka aniga beesha aan kasoo jeedo, qaasta Mursade, waxaan deganahay meel la yidhaha Ceelbuur, Jacar, Bargaan, Galhareeri, Cagacadde, Wabxo, dhul weyn oo bariga Galguduudeed. Waxaa dhacay marka dagaal fool xunaa dhacay, dagaal la yidhaha Ba'ay Dheere oo Habargidir iyo Mursada dhex maray. Ba'ay ba'aydu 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 beernuga ilmiya badani waa isbiirayn jirte, waa tii oo adeerkii dhihi jiray. Waxaa la yidhaha dagaalkii Ba'ay Dheere. Iyagu waxay kasoo qaataan berigii Kuweyday kasoo qaataan, taariikhda horetana shuqul kuma lahan. Waxaa kaleeto dhinaci kaleeto Abgaalna waxay isla niman dhacas ku sarnaayeen, fooday isdareen. Dagaal waxaa dhacay isagana la yidhaahdo dagaalkii Saadeel. Markii Saadeel sul wacaysliyo sabdi ku cuntamay, siyaa daamay salka ma adkeyn, sidii saca dhalay ama gorays wax ma ka saraqsaday. Siyaa daamaygaasu wuxuu awoow u yahay cunugan maaragtay sawirka oo naagaha isku soo masuro cadaanka hadda gadaal sas ula seexda kaalay imbayaan isla kaa masawiraya yidhi imbayaan isla kala masawira nool way jooga masaxaa magaciisa ii sheeg boos awowgii waa abtidoonka hogaamiyaha qoladan kalena waa aniga awowgii. Markii saasuu dhacday, nin la yidhaha Geedi Shadoor oo aad nin macquul u ahay, caaqilna ahaa, hogaaminayay Abga Wacaysle nimanka la yidhahdo baa nimankii Habargeda u yeereen. Markaasay yidhahdeen, "Kaalaya hore, calankii kaniisyada meesha socaya waxay tahay Khadra Axmedey, calankii makhaaniidad meesha noo keentay, cuudu bilaahi, jeegaantii alaabtii oo qallooc ahayd, war waxaa naga qarin caladii ku dhacday." So marka waxaa dhacay ninkii waa u ye waxay yidhahdeen, "Warniyow dhegeyso, Geedi Shadoor noo imow Gaalkacyo duleedkeeda meelo hadow faras owsi." Marka Geedi Shadoor iyo aniga awowgay waa ilma abti ilma edo. Faras la dhihi jiray Bolxuuf oo aad u qurux badanaa awowgay siiyey ilma abti, waana isdilaan oo laba waa labadii kale hogaaminaya labadan ciidan sida awoodda iska lahaa. Faraskiisii qaatay, meeshaa lagu casuumay, waa baxiyey Gaalkacyo duleedkeeda, Hobyo iyo Gaalkacyo meel dhexdiisu tegey. Waxuu sitaa marka kiish ama qandi waxa la dhihi jiro lacag shilimaad badan uga buuxaan. Waxaan ujeedaa viva Habargidir Abgaal gabadhii lahayd ee aan lahaa warmaasaday, war ka daa meesha iyaan qarax ka dhicin, waxaan isqaadan karin kala daa, waxaan isqaadan karin israacsiya. Waxaa dhacay marka qandigiiyo wuxuu ku odaguna xoogaa waa laxu jeclaa, dadka hore iska laxu jeclaayeene. Faraska waxaa u suran kooraha, waxaa u suran qandi dhalaho, waxaa ugu jira shilimaad, waxaa ugu jira dhurur, waxaa ugu jira liire, waxaa ugu jira beysteen, waxay lacagta uga buuxda. Waa baxayay, qandigiisii u qaatay, nimanka Habargidir u tegey. Maalintii waa daalanayay, maalintii waa iska socday. Habeenkii markii maqribkii lagu dhow yahay soo kacay odaygu, wana loo qalayo, wankiisu cunayo sida nin adeera loo soo oriyeeyo, waa soo kacay, daal badanahay, waa hurdaya, aada u quuriyo. Intaasu markay dhacday ayaa soo fariistay. Waxaa dhihi, nin dhegeyso, nimankan waraabaha la yidhaahdo dhurwagaha Mursadee nagu dhex jira dhibaato badan bay idinku hayaan, annagana dhibaato badan bay nagu hayaan, oo dagaalka hadda ugu dambeeya Baa'i Dheere waa ogeed wixii dhacay. Nimankan aan inta iskugu tagno, inta hiraabiisim waxay dhacay isticmaalno, aan iska saarno, banaanka dhigno. Geedina aada u xanaaqsan yahay, Geedi Shadoor aad u caraysan yahay, rag badanaa meesha ku dhintay. Markii Saadeel sul wacaysliyo sabdi ku cuntamay, siyaa daamay salka ma adkayn sida goray subax Sida wuxuu yidhi, sida saacadda ama goros ah ma ka salaqsaday. Waa dagaal un qolada cid walba mar bay jabaysay, waa qolada marka carab badan baa jirta. Wuxuu yiri odaygii, haye, maxaad marka tala nimankan aan isdhaafino, aan iska saarna nimankan dhexdeena, aan ka bixino xagga iyo xagga intuuga soo duulno. Haye, waaye, laakiin bar waxa yar ii kaadiyo gadaal u naqiyo, gurigii u dhex galay qalka aqal Soomaaliga ay habeen ku hoyaan. Wuxuu soo qaatay qandigii, soo qaatay, saas u raraxay, jug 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 jug. Marka qandiga jug jug wuxuu dhihi jiray jug jug, waxaabaa ka buuxi jiray culays oo lahay. Waxuu maqlaya un sharaq sharaq sharaq, ilaan xaloo dhan bay mirayeen qandigan oo mid laba faraha la gelinaya. Halkii qafiif oo 6 liira iyo 10 taano iyo wax ku haray waa soo fadhiisay, waa soo wareerka loo furay. Marka geedi sooro maxaad ka leedahay? Xornimo dhegeysta, wareeraan idin hayaa. Horta aniga iyo Mursada maanta abaalnimo dhex yaallo, waxaan midi iyo waran ahayno maanta dhex yaalo, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ku maqan. Waxaan se idin leeyahay, nimayow, ma markaan adinka idinla tashado oo warkiina aada u fiiriyo, mase markaan qandigayga aan la tashado? Nimayow, haddaan adinka idinla tashado, heraab baan nahay. Nimanka Murusday le niman la iska saaro, la iska dhiciyo waayihiinoo maanta wax naysuma keenaag yaallaan. Haddaanse qandigayga la tashado, qandigaygu wuxuu leeyahay, qandigaygu wuxuu leeyahay Habar Gidir aad nabada horta Murursado colaad idinka kaa dhexaysa horta kaaga fiican oo kaaga roon. War calanka khaniiska yaa naga bixiya, aan qalanka calanka makhaaniidda horta aan naga saaro. Waxaa magacii calan makhaaniid Khadre Axmed oo qoladii soo kala haysay oo qoladii aan iska duwa ka weynay kowdhe. Wuxuu yidhi marka, wuxuu leeyahay qandigaygu haddaan la tashadana, wuxuu leeyahay adiga iyo Habar Gidir Mursadaha idin dhexeeyo. Qandigaygu saas ugula talina. Qandigu haddaan adinka la tashadana, Mursada waa iska saaris, hiraabna waan. Haddaanse qandigayga la tashado, ayaa Khadray har waxaa noo kaadiya makhaan aan makhaanida naga saaray okaadiya iyo kuwan soo kala haya. Khadre Axmed kala hayso, isku duwo, iska duwa lagaa waaye basbaaskaaga liq. Marka ilaahay ku qaada, ilahay kibriya waxa uga shuba. Marka gabadhii lahayd viva Habar Gidir iyo Abgaal waa ogole hee. Waxaan isleeyahay kaadi hoodo war ma nayahin hooday inaad isku duwataa fiicneede. Hooda Xasanay soo kala haysoy, adna na dhaaf, ilaayaa ku qaadee, naga tag kowdhe. Marka sidaasay horta ku fiicneed. Cabdi Xasan Xaashe kan anaa dhalay. Hooyada ninkii dhaanta baray laguma dheeraado ku dhalaana moogide an umad sayra dhuubtido ikada naga bixiya waxa laala iyo wixii jiisa, wixii laan ina laan laandheera, ina laanlaan iyo ina Faaduma Cawaro aan naga ina baashi maxay ahayd isheeg laandeer Cawaro. Cabdi Xasan Xaashi hooyada ee kala haysaa. Cabdi Xasan Xaashi ninkii hooyadii furay buu caayaya, balaaya ku qaaday ee meel cidlaa weliba islaantii kala haysahay naga taga wadna waa nadeeya isaguna. Waxaan marka leeyahay kala daa. War waxaan ku dayay marka taas horta halkaasaan u daynaya. Waxaa kaleetoon idinkaga sheekeynaya marka oo waan waa balogareeyay, dib dambe usoo noqonayaana wixii laga waayey de basbaaskii miyaa idinka dhamaado kuma iskugu shubtiin balaayada. Ubax Saciid uga shuba, uga shuba ilmadeer iyada soo kala haysa iyaduna. Ubaxay wuxuu yidhi ninkii ninbaa wuxuu arkay islaam gabdhaheedu ay dhaqan xun yihiin, aad u dhaqan xun yihiin. Wareeniyo kaalay beesha kaalay, wareeniyo war wuxuu habla xuma, war wuxuu akhlaaq xuma, hablaha waxa xagga ka yimaada, war wuxuu maxay, wareeniyo waxaa la yidhaahdo lambaas cawaro Show dhaqanna ma lahayn, caruurteeduna dhaqan ma leh. Isku duwo qofka waraa dhegeyso. Wuxuu yidhi ninkii inantii wuxuu arkay inan dhaqan xun, inan ragga cayda, inan suuqa taagan, inan faraha taagtaagaysa, inan socod barjaaq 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 u socoto oo socod xun. Wuxuu arkay ti markay foorarayso aan hoosta maaratay waxba dadan, diracu iska saas yahay. Markaasuu yidhi inantii hooyadeeda waxuu arkay saantii kale arkay, saantii dhashu arkay. Markaasuu yidhi isla tii hooyadeed, wuxuu yidhi inantii hooyadeed haruur ka tuntaa iyana ahaadintay baran. Inantii hooyadeed kale hayn jirtay waxay bartay unbay la shir imanaysa. Tii wixii habartu soo bartay iska kala hayso. Hooyooyinka dhaqanka fiican le waxay leedahay nayahin na isku duwo, markaasay inantu baranaysaa. Laakiin firi talabaad, inanta rag inta Facebook soo gasha ka caydo, Ilaahay baanu ku dhashay, hoosteeduna waa sidee? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lama kala laha oo waxba ma dhaqdo oo dhaqan ilan afkiibaaba dhaqan lahayn, maxaa hoos dhaqan yeelanayo? Dhaqankii hooyadaa yeelo hadday fiicnaydna la kaalay hees fiican, hees fiican keen meesha. Hadday hooyadaa sidaa u heesi jirtayna iskaga bax meesha, balag ku qaaday. Hadday isku duwan jirta isku duwan. Dhaqanka hooyada umadna baraysaa markaad horta inanay markay halkan soo gasho waxay la imanaysaa dhaqanka hooyada. Intaasay noo sheegaysaa kaliya, noo turjun hooyadaa siday ahayd. Hadday sidaa ahayd adna aad sidaa tahay, adiguna adigu waad muuqataay oo hooyadaana hana tusin baynu leenahay, hooyadaa hana tusin. Idaab yeelo inan Soomaaliyeed baa tahay. Ceeb, xisho, isku duwo, dhidhiibso, waa tala waayeele, akhlaaq yeelo. Haddii aadan lagu barina ha noo sheegin hooyada dhaqankeedii, waa ceebe, aamus. Daahir Tuuriyer, aad baan kuu salaamaya abti. Waxaan ka sheegay ninkaas Daahir Tuuriyer, ninka hadda ka sheekeynaya awowgii ah Geedi Shadoor, aad baan abti kuu salaamaya. Waxaan ka sheekeynayay qisadii maasada kicisay ee ahayd haddaan qandigayga la tashado, qandigayga haddaan la tashado. Muxuu yidhi Daahir uu soo qor? Qandigayga haddaan la tashado muxuu leeyahay horta qandigu? Waryaanan marka kugu daalin insha Allahu tacaala. Nin kaletan marka idiin sheegaya, nin la yidhaahdo may cisbitaalkii baan kugu noqonaya. Cisbitaalka Digfeer waxaan garanayaa waa cisbitaal niman baa intay qabsadeen bay dhinacu marka waa isbitaal, dhinacna waaba lagu aroosaaba, aroos isbitaal lagu aroosooyo. Adiga xataa ka fikraya isbitaal waaye, meeshaan masaxrada ka dhaco hayso, meeshaan dhaawaciyaa yaalla, waxaa la dhayaaya, markaasaa dhinacna waaba lagu aroosaaba. Waryaa xaggeen, waryaa xaggeen yaa ku jira? Shadeena Nuurdhuux baa ku aroosahaya. Haye, Shadeena Nuurdhuux iyoo guursanaya, gabadhii buu guursanahayaa. Allora waxaan marka idiin sheegay, waxaan idiin sheegayaa dhaqankaas ma wada yeelan karno. Horta waxale waxaan leenahay ilma adeerayaal ka soo baxa, ilma adeerayaal ka soo baxa, dhaqan fiican yeesha. Waxaan ballan qaadaya oo kaleeto, anaa idiin ballan qaadaya oo wallaahi haddii dowladnima timaado inaadan qadaynin. Haddaad aaminteen haddii dowladda timaado waad qadaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qof walba kor buu u kacayaa, beero lacag la-aan ah, shawalla idiin fala, kuwa islaameed ka soo baxa, kuwa adinku aad leediyahaysiin oo wallaahi war dowladdu iyadaa cid walba ku filan, dowladdu ayadaa cid walba ku filan oo nagu filan. Belele qaran deeq maaha, boobku xalaal maaha, kufsigu guur maaha. Intaas intaad ogaato aniga igu daa. Filimka goormuu dhamaanaya? Filimku wuxuu dhamaanayaa insha Allahu tacaala. Nin igu yiri filimku goormuu dhamaanaya, waxaad uga jeeday ku xiran tahay, laakiin waxaan ii sheegaya, waxaan kasoo qaadanaya qaybta fiicanaan kasoo qaadanaya. Filimku wuxuu dhamaanayaa maanta. Xagga xun baan kasoo qaadayaa. Haddaad ka wadaa, haddaad ka wado daar socdaalo, dadka maanta cidda aad taageerayso qabyaalad baad ku taageeraysa. Haddaad aaminsan tahay cudur adiga ku haya, aniga ha igu qabadsiin. Ma qabo, waana ka maarmaa. Khayraad taageeraysa haddaad leedahay, Khayre waa nin, aniguna nin bana. Xaq wuxuu u leeyahay in uu hogaamiyo dalka kana saaro dhibaatada uu ku jiro. Xaq soo uma laha inuu dib ugu celiyo dhibaatadii. Aniga in aan taageero xaq buu dalkaygu igu leeyahay. Wax wanaagsan markaan arko inaan ka aamusana khalad Bay dhulkayga iyo nafteydaba ku tahay in aan ka aamuso. Qaar baa waxay weydiiyaan, Daahir, waa cudur ayagu ay qabaan, ma ogtahay? Wajaha war waxaan anagu ma qabno. War anagu gobanimaan ku korray, war anagu waxaan ku korray oo wallaahi bila hadda qabiilkan hadda firi, qabiil dhex jira, balse qabiilka naftirkiisa markaa ihahdo, war wallaahi bila firi, Soomaali dadka ugu qanisan lagula tilmaami jira, dadka ugu qanisan waxaad igu caydaadana waa maqaar. Maqaarkuna lacag buu ahaa. Aniguna lacagta markaan soo qaatan carabkaa ku tirsan jiray, carabkaa kala taag hay, kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, kala taag afka adigaa awoogaa la cadaabaya, dhag carabkaaga. Maantana maqaarkeed ugu caydaa because hantida baa waxaan leeyahay. Marka waxaan dhashay anoo gob ah, waxaana dhimanayaa anoo gob ah. Waxaan anoo isla qiimo weyn oo isla qab weyn ayaan ogahay anugu, anoo isla qab leh. Qabyaalad weligay waxba kuma helin, reer wax ku helana kuma dhisni oo qabyaalad hebelow hebelaa meesha qabsaday asagoo waxna siiyey waa burbur. Dalkaygo mar labaad burburana ma rabo. Haddii aniga in adeerkay Xasan Cali Khayre oo aan annagana siiyo wixii dalkaas ka soo galaa, adna aad ka qaddo, dalkaygu haddana waa burburaya. Mana rabo. Wadani baan hayo, sidaadoo kaleeto wadaniyadda igama foga. Sidaa wadaniyadda Ilaahay kaaga fogeeyey aniga ma foga. Dalkaa wax walba iga weyn, cadaaladdaana wada deeqda. Waxaan na hubaa haddii Soomaaliya ay dowlad noqoto, nin caaqilihuna hogaamiye, inaan dhergayo oon qani noqonayo. Meesha adigu aad isleedahay haddii nidaam yimaado waad qadaysaa, billagan halkaas ugu dhimatay, dhulkaadna gelaysaa. Haddii dowladu timaado inaan dhergayaan aaminsan anugu, intaasaa igu filan oo wallaahi oo bilaahi. Daahir Socdaalow, haddii nin kale yimaada ma ogolaanaysaa mise waa diidaysaa? Waa su-aal kale. Haddii uu fiicnaado waa ogolaanaya, hadduu xumaado Xasan Cali Khayre baa tegey oo uga yimid, haddaad u qaadanaysa aday ku taallaa. Waxun ku in Cabdishakuur hadduu yimaado ma amaana oo badgal ah maya la wallah. Haddii Muuse Baqal yimaado, Muuse Baqal hadduu yimaado oo maaragtay isku dayo inuu fikirkan qarmoonka ah oo ku hogaamiyo, ma inaan raacaa? No way, ma raacayo. Wixii fiicanna waa raacaya, wixii xunna waa diidaya. Waxaan Farmaajoya Khayre ku raacayana waa waxaa muuqda maanta, in hawadaydii gumaysiga ku jirta dib loo soo celiyo, in maxaabiistii Soomaaliyeed banaanka laga keenay hilibkayga ahayd, adiga weliba ilmahaagi, in maaragtay inaan qiimo ku yeesho adduunyada. Intaasaan ku raacaya. Adigu haddaad mid qabiil ah doonayso, adan qof quman doonayn, qof quman haddaad nin qabiilkaagaa doonayso, war anigu qof quman ama ha iga dhasha qola kaga dhashan, intaasaa macna ile. Aad baan idiin salaamayaa. Xoogaa waxaan isleeyahay waqti badan baan socday. Waxaan salaamayaa qofkii, qof waliba hadduu soo qoro waa salaamayaa. Waxaan aada u salaamayaa Xaawadiini. Waxaan ku jirnaa kii xorriyadda viva Soomaaliya. Xaawadiini, aad baan walaal ku salaamayaa. Nabar iyo naxdin xidigta reer Maxamed Nuur ha dhacdo. Nabar iyo naxdin aan banecebahe, magacaas anaa bixiyey, wallahi waa iga soo go-eyey iyo bilaahi tallah. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol inta arkay baan waxaan arkay waxaan beenalayaasha markaas magaca ku tuuray. Waxaan kaloo salaamayaa Santuur Cabdallah, walaal aad baan ku salaamayaa. Xidigta reer Maxamed Duufle iyo Doqon Boorlamayno dooramayno, thank you very much. Waraa dadku waa iska kaa qabtay maaragta, qof kala maaga aad maagaysa no. Maasha Allah, Soomaaliya ha noolaato. Sahre iyo Subxa Sheekh Xaad waa ku salaamaya adigana, aad baan kuu salaamayaa. Qaali Cawle, aad baan kuu salaamaya adigana. Boqorka beesha, aad baan kuu salaamaya. Farxiyo Maxamed, walaal aad baan adigana kuu salaamaya. Maymuun Xuseen waa ku salaamaya adigana. Hinda sidoo kaleeto. Xidigta reer Maxamed Nuur ayaa xeebta Liido lagu foorariya. Qaniis kee waay kaas? Bismi illaahi raxmaan. Nabadeena maxdinkoo ahaa waan kaa qaaday duqa boqorka, aad baan kuu salaamayaa. Amaal Saleebaan, aad baan kuu salaamayaa. Cayayaanka Buufi haye. William Cali Muuse, aad baan kuu salaamaya adigana. Maxamed Cali Hayl, o Maxamed Hayl, aad baan kuu salaamaya saaxiibkii qaaliga. Maria Wadaniyadda, aad baan kuu salaamaya. Farxiyo Jowd, aad baan kuu salaamaya adigana. Wod Cali Cali Wod, walaal aad baan kuu salaamaya adigana. Xidigta Daahir Socdaal nolow, aad baad walaal umahadsan tahay. Maanta waan kugu qaldami gaarayaa, Ilaahay qabtay, wallahi raganimaan isku qabtaya, maasha Allah. Ka leexo, waa ku salaama adigana. Boqorka beesha Xuseen, adigana aad baan kuu salaamaya. Cabdullaahi Maxamed Cali Shile, aad baan kuu salaamaya. Doofaar car Xamar tag, Xamar yaan he ahaanugu firi yaa ii bootay mataqaan dadka qaxootiga ayo 73, 74-tii abaartu keentay yab badana.
Ilaahay amarkiisa, anigu Xamar waxaana ninka u dhashay. War waxaasoo kaleetan Xamar madaa igu bootay kara? Xaggeen ka imid anigu? Waa goofafkii awowgay, waana xarun Soomaaliyeed. Adoo qaxootigii ku yimid 1970-kii, 74-ta abaarta ku keentay aan ognahayo, aan lugaha qaadi karno, lugaha maja iyo calool buuran leh ya iyo indha caagaga baa maanta Xamar igu hanjabaya. Wallahi ka tahay al ay ka tahay. Waxaan ku leeyahay keliya, yaa qariib, yaa qariib kun edeb, yaa qariib kun edeb, marti yahay edeb yeelan ku leeyahay. Ku noqo dhagaxdaadii u dhaxaysay meelahan waan qiinay ballaqada iyo baktiga iyo kursiga laga helay. Ubax Saciid, aad baad walaal u salaaman tahay. Togox, aad baan kuu salaamaya. Royal Wadani Baasha, aad baan kuu salaamaya. Sidoo kaleeto Maxamed Cali Gurey, aad baan kuu salaamaya. Hobyo imo, Hobyo xaggaana imaada, Hobyana waa leeya magaciisa la yidhahda, Xamarna waa igu wataya, waaba qof war wuxuu waa ma Iliyan ba Iliyan. Axmed waa ku salaamay. Cabdi Dawiil, aad baan kuu salaamaya. Boqorka Baashi, aad baan adigana soo kaleeto kuu salaamaya. Iyo waxaan salaamaya Farxiya Jaamac, salaam Allah caleyk. Saciid, salaam Allah caleyk. Sidoo kaleeto Saciid Xariir, walaal aad baan kuu salaamaya. Saciid Tahliil, xidigta reer Maxamed Nuur, walaal boqoradayda, aad baan kuu salaamaya. Liibaan Soomaali, aad baan kuu salaamaya. Suman Sheekh Xaad, maya, waa isku duwata basbaas uga shuba. Hadday waxaad samaysiin firi basbaaseeya. Haddii ay horta weydiiyo, waxaa tiraa isku duwa dhaha oo u diga. Hadday idinka diido soo maaha, uga daadiya basbaas, anna waa blograynaya insha Allahu tacaala. Intay cisbitaal nigeeyeysan dhihin meelahaas alla acalaysa waxay. Radwaan Buux Cali, aad baan kuu salaamaya. Wiil Jabuuti, Suldaan Ugaaskayga Garaad, aad baan kuu salaamaya. Sidoo kaleeto xigta reer Axmed Nuur, aad baan kuu salaamaya. Bile Raage, aad baan walaal kuu salaamayaa. Axmed Ambasadore, aad baan kuu salaamaya. Boqorka Baashi Inaxayd waa ku salaamaya. Hobyo Sheekh Xaad, aad baan kuu salaamaya adigana iyo Cabdisaaq Faarax. Cabdalla Dawiil, Geesay Xasan iyo Sacdiye Axmed, intaba aad baan idin salaamaya. Cabdalla Gare, walaal aad baan kuu salaamaya adiga iyo xidigta reer Maxamed Nuur, boqorada Suldaan Ugaas Garaad, aad baan walaal kuu salaamaya. Umi Yuusuf sidoo kaleeto walaal aad baan kuu salaamay. Mukhtaar Cabdicasiis iyo hooyo Iskaashi, boqorka Baashi Xuseen, aad baan idin salaamaya kulligiinba. Nuur Maxamed Sheekh, aad baan kuu salaamaya. Xidigta Farxiyo Mahad, waa ku salaama adigana. Suban Sare iyo Subxaa Hinda, aad baan warar kuu salaamay adigana. Saaro Xaaji Ereg, aad baan kuu salaamay. Liibaan Soomaali, Cabdisalaan Edow iyo Cabdiraxmaan Ducaale iyo weliba Sucdi Maxamed iyo Jawaahir Aadan, aad baan idiin salaamayaa, aad baana u daalanahay. Saciide Xuseen, aad baan walaal adigana waa kuu salaamaya. Cabdiraxmaan Cali Cadaala, kulligiin bolala aad baan idiin salaamayaa. Fiban walle adiga magacaane waa lagu waraarsahaa, kan yaa akri kara hadda? Waxaa la dhahaa Fabian Wilo Sawajambu, waa ku salaamay.
Politician Analyst oo ku salaam adigana. Boqorka Beesha Xuseen, aad baan ku salaamaya. Liibaan Soomaali, sidoo kaleto walaalkay, aad baan ku salaamay. Bastin Xuseen, aad baan ku salaamay, iyo weliba Cabdalla Dawiil Coosweyne iyo Ceel Xamar FIFA wil, aad iyo aad. Socdi walaasha, aad baan ku salaamay. Kulligiinba aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay maalintu ha idiin wacnaato. Waxaana leeyahay Samsam Suldaan, walaal, adigana waan ku salaamaya, iyo Bashiir Xuseen kugu daray, igu daray weli Bashiir laba jeer, weliba Muna Xaashi, iyo weliba waxaan leeyahay Mahdi Taahir iyo magaciiga ku qasama waa Aadan. Dhammaantiin ba idin salaamay. Sidoo kale talaba faroodaan kugu salaamay. Xuseen Doyi Mare, Jawaahir Aadan Cigaal, Daahir Tuuryare, Xamed Saciid, dhammaantiinba aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, insha Allahu tacaala. Aad baan idin jeclahay dhammaantiinba. Waxaan leenahay nabar iyo naxdin, wax le'day iyo wax soo hanuunay Allah ka dhigo. Wax le'day iyo wax soo hanuunay Allah ka dhigo. Wixii xun Allah naga qabtan ka wada. Muna Xashi, adigana aad baan walaal kuu salaamayaa. Felis Daahir, adna waa ku salaamay. Jawstoo kaleeto Xuseen Daymare, Felis Daahir Fidshe, wow, Cabdi Maxamed, Felis Daahir Fidshe, iyo weliba Kaleexa Cabdi iyo waraaxin jabad badana, iyo Muxibo Yarey, iyo Felis, iyo boqorka beesha oo sidaan kuu sheegay Cali Hiraabe, iyo Xamdi Saciid, iyo Cabdisalaam. Intii baa soo noqonaysa. Dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa, waxaana idin jeclahay. Waxaa Cabdikariim Ducaale, Ayaan Cusmaan ayaa nagu dheeri ah, iyo maaragtay political analyst dagaal, bismillah, Xamdi Saciid, waa intii soo noqonaysa. Xaawadiini, dhammaantiinba aad baan idin salaamaya, aad baan idin jeclahay. Waxaana leeyahay qolaba calankeedu waa cayno, inaga kan waa ciirko kala oo aan caadana lahayn yalla caashaqaye, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulallah. Soomaaliya ha israacdo, ha is afgarato. Gobonimadeenii, dadnimadeenii, guuliheenii, dowladnimadeenii intuba way taaba qaadee. Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdaraney taageera weligiiney, laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulallah. Midnimo, dadnimo, jiritaan, iskaashi, nabad iyo nolol iyo barwaaqan dhammaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynaya. Iskana saara cuqdada iyo walaalka aada u camashoon tihiin cadowgiinana kale si aad awood u yeelatiin. Midaysnaada kuwa xataa aan forjeeyey caadi iska dhiga oo laysku jimcaysa maya laysma nacbe doqon yahay xuntaa. Salaam Allah calaykum jamiican, walaalayaal.